Halkan waxaan usoo fariistay inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Walaalahay aan jeclahay baa tihiin, qalbigaan idinka ogsoonahay. Dadka meeshaan aad ka daawataan oo public figureka ah, awooddoodu waa idinka. Qof idinka idinka awood badan ma jirto, qof idinka idinka caqli badan ma jirto, qof idinka idinka maskax badanna ma jiro. Qofka public figureka ah halkan soo fariista, waxyaaba oo aan isaga u muuqan baa idinka idiin muuqda, sababtaa idinku maskax deganna waad ku fikiraysaan, barashar iyo cadaadisna idinma saarna, xorna waa tihiin oo dad la haysta oo dad ay haystaan ma tihidin. Marka taasaa waxay kaliftay inaad qof kasta ka awood inaad qof kasta ka awood badataan, qof kastana ka caqli badataan, qof ka maskax badataan, laydinna gaadin, laydin manipulate garayn. Wixii dadka xumaanta iyo dhibaatada u taagan ay qof kasta oo Soomaaliya la damacsan yihiinna aan la marin habaabin karin waa idinka. Abaalkiina ma soo koobi karo, mid mid idinkuguma mahad celin karo, ma dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma dhihi karo, laakiin idinkoo isku duuban baan halkaa qalbiga idinka ogsoonahay, walaalnimo idiin hayaa, ehelnimo idiin hayaa, sukeeyanimo idiin hayaa, soomaalinimo idiin hayaa. Weligay iyo Allahayna intaas iskama bedelayo, sababtoo ah wixii aan indhahayga ku arkay, wixii aniga ila soo darsay, wixii aan soo arkay maaha wax aniga layga maran habaabin karo oo la dhihi karo xagga u jeesiye, xagga u jeesiye, xagga u jeeso. Idinka weeye, Ilaahay ka sugo, awooddiina weeye, caqligiina weeye. Aad iyo aad waxaan uga xumahay dadkii qaraxii Liido ku dhintay. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qof kastoo Soomaaliya oo murugaysan. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qof kasta oo Soomaaliya oo xaalad adag hadeer ku jira. Aad iyo aad waxaan uga xumahay qof kasta oo dad xaasidiina oo aan horumar u ogolayn ay dhibaataynayaan oo dhibaato la damacsan yihiin. Ilaahay hayda ammaansado, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay adduun iyo aakhiraba hadafkiina iyo mowqifkiina idinkama jeedo.
Ii caafimaad qabtid, haddaa ii caafimaad qabtid oo maanta aa hadlaysid, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, xanuunkana Ilaahay baa keena. Anigu maan xanuunsan, hal xaba maan qabin. Sida aan hadda kuu xasuusto aan kuu leeyahay dadkii
Waa ogahay, loog baa ku haystay.
Markaad ila hadashay, ya markaad ilahayd waana kan waan nimid, markaad ilahayd aad lahayd barfuunka isku shub, dadkii dhulka madaxa kuugu dhuftay oo ku tuuray waan xasuustaa. Qalbiga iyo beerkana kaa ogsooni, walaashay qaali ah, sharaf iyo karaamo waxaan ahayn waana ku salaamo. Iyo sababta aan ummadda Soomaaliyeed u cuskurayba waa dareemi kartaan, meeshaad igala soo baxdeenna waa dareemaysaan. In aan erey kasta oo aan ku hadlo markaan ku bilaabo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan ku xijiyo ummadda Soomaaliyeedna, idinkaas sabab u ah. Shalay laakiin kumaan xijin jirin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa fiican haddaad run sheegayso inaad adigu iska bilowdo runta, inaad adigu qalbigaaga marka hore ka hadasho, inaad marka hore adigu nadiif noqoto. Anigu shalay ummadda Soomaaliyeed kumaan bilaabi jirin markaan hadalkayga bilaabayo, laakiin wax walba waad kala baranaysaa, wakhtigaana ku kala baraya. Macallin weeye wakhtigu, wakhtiguna waa Ilaahay. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku yidhi wa ana dahru. Wakhtigu waa Ilaahay, isagaana dhinacuu doono u gedgediya. Anigu halkaan uma soo fariisan dadkii aniga i dhibaateeyey in aan uga sheekeeyo siday ii dhibaateeyeen oo ay shaah ku cabbaan oo dhahaan nooga sheekeysaan kuu dhibaateyna. Halkaan uma soo fariisan. I am very strong. Wax walba ninka raggaa waa ku dhacaan, ilmo ka soo jiida waxaan hayn, ka umuliya waxaan hayn, way ku dhacaan. Aniga maskaxdayday haagareeyeen, way isixeen, asagiina waan ka noolaa. Wax kasta markii la iga qaadi waayey oo waxba la iga qaadi waayey, ilaa Ilaahay baa cid duu doonana wax ka qaada, cidduu doonana wax siiya. Lahu lmulku walahu lkibru lillahi alwaaxid waaxid alqahaar. Lahu lmulku walahu lkibru lillahi alwaaxid alqahaar. Kibir iyo isla weyni iyo awood iyo quwad ba Ilaahay bay u sugnaatay, cid kaloo ay u sugnaatay ma jirto. Isagaa wax kaaga qaadi kara, isagaana wax kugu biirin kara, iyo cid allaaliya cidduu asagu awooddiisa kuu soo dhex mariyo. Ilaa Ilaahay markuu ku badbaadinayo ama meel kaala baxayo.
Awooddiisa wuxuu kusoo dhex marinay. Aniga Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wax ii soo dhex mariyey, ayagaana wax ka arka. Aniga ma ahayn qofkii ay ku jiidjiidanayeen laamiga. Aniga waa ikan idin hor fadhiya. Qofkaas ay halkaa ku jiidjiidanayeen wuxuu ahaa qof la iskugu tegey oo la taagay buu ahaa. Waadna ogtihiin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la sixra. Dadka waxaas ku adeegsada oo ku shaqaystana waad ogtihiin. Ilaahay nagama mid dhigo, Ilaahay dadka nagama mid dhigo. Halkan waxaan usoo fariistay inaan idinka idin dhaho waa mahadsantihiin. Oomaarkii aad halkaa kala soo baxdeen waa kan idin hor fadhiya, isagoo faraxsan, isagoo qoslaya, isagoo aysan waxba ka maqnayn, waa kan idinla jooga. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaan qof kasta true colorkiisa bartay, siduu u egyahay bartay, markuu hadlayo qaabku u hadlayo xataa bartay baan Ilaahay uga mahad celinayaa. Ma dhahayo hebel baa wax ii geystay, ma dhahayo hebel baa saan i yeelay, ma dhahayo hebel baa aniga xagga iga maray iyo hebel baa xagga iga soo maray iyo hebel baa xagga iga soo weeraray, ma dhahayo. Nin raga oo boqolow ah oo wixii nin raga ku dhici lahaa ay ku dhicin baana. Walaalayaal, waa idin jeclahay. Waxaan rabaa inaan wax walba idiin bayaaniyo, wax walba idiin sheego, si fiican idinla hadlo. Waxaan rabaa walaashay inaan halkaan soo saaro. Dad badan baa walaashay aflagaadeeyey, ku xadgudbay sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo karaamadeeda. Waxaan rabaa halkaan inaan soo saaro, idinna ogeysiiyo inay aniga walaashay tahay, Ikraan Cumar tahay. Qofkii halkaa iigu yimidna ayada ay ahayd. Waxyaabihii aniga markii aan hadlayey aan ku hadlayey oo kala gedisnaana aniga aanan ahayn. Anigu waxaan ahay ninkii weligiin halkaa idiin soo fariisan jiray, idinla sheekaysan jiray, idinla qaraaxaysan jiray. Ummadda Soomaaliyeed inaan istare isku dhicin oo aysan isku buuqin, naftiisa iyo wakhtigiisaba inta waxa weeye usoo beeldareeyay halkaa entertainmentiga idinkugu sameynayay baan ahay. Walaashay dadkii khaladka ka galay way cafisay, waxba uma haysato, cafi aliya masaabax, laakiin she will never forget. She forgive, laakiin she will never forget. Inaad iigu ducaysaan walaashay muraadkeedana inuu Ilaahay u sahlo, wax walba oo ay tabanayso iyo wax walba oo adduunkan qof kasta sibay wax u haystaana in Ilaahay muraadkeeda oo khayra horteeda dhiga iigu soo duceeya. Aniga nin ciil iyo caro iyo cuqdad ay ka muuqata maahi. Qof kasta oo dhibaato ii geystay hadduu islahaa Oomaar intuu halkaas soo fariistaba wuxuu dhahayaa hebel baasaa igu sameeyey, hebel baasaa igu sameeyey. Walaal, horay u soco, horay u socaan leeyahay. Nolow, adiga laftirkaagu waa dhiban tahay. Aniga dadkii dhibaateeyey dad ayaguna dhiban bay ahaayeen. Hadalka anigu aan ku hadlayo oo intelligence, qaab intelligence baan u hadlaya. Qofkii fahmaya isagaa fahmaya, qofkii kale oo fasiraad dhaadheer u baahanna waxaa u fasiraya dadka fiidiyoyada editgareeya, Xam Fresh iyo Layfolba Jooge iyo Layfku Dhiigle iyo Faarku Dhiigle iyo dadkaas baa u fasiraya qofkii fasiraad dhaadheer raba. Aniga dadka i dhibaateeyey dad waxay ahaayeen masaakiino ayaguba dhiban. Marka qof dhiban oo asaga laftigiisu torturing ku jiro haddii uu ku dhibaateeyo, ma aha inaad raadisid qofkii aad ka daba tegtid ku dhibaateeyey oo dhibanaa. Meesha musiibadu kaaga timid waa inaad ogsoon tahay, meesha dhibaatadu kaaga timid waa inaad ogsoon tahay. Anigu meeshay dhibaatadu iiga timid waan ogahay, cidda i dhibaataysay oo dadkan masaakiinta ah oo aniga dhibka ii geystay soo adeegsaday waan ogsoonahay. Dadka raba inay ogaadaan 157 waxa halkaan aan ugu soo qortayna waa 157dii jeer ee aniga dabinka la ii dhigay. Meeshaad rabtaan baad hadalka ula kici kartaan, meeshaad rabtaan baad wax u bedeli kartaan, sidaad rabtaan baad yeeli kartaan, laakiin anigu waxaan kalsooni buuxda ku qabaa oo aanan weligay kalsoonidayda aanan ka nusqaaminayn Soomaalinimo. Soomaalinimaan ku qabaa. 157 jeer oo aniga dabin la ii dhigay weeye. Qof kastana lambar baa ugu qoran meesha: hebelow hebelow 77, hebelow hebelow 80, hebelow hebelow 14, hebelow hebelow. Marka wax walba haddii wax laga dhex raadiyo waa lagu sii waalanayaa, waa lagu wareerayaa. Wax walba haddii meaning laga raadiyo. Waxyaabahan kale oo dadku ay sheegsheegayaan oo ay la kaceen oo xagga waa wareey, xagga laga baxayay, hebelow baa ceyrsanaya oomaanay xagga, maya.
Dad walaalahay ah oo Soomaaliyeed oo dhiban baa aniga dhibaateeyey. Cid kale in la raaraadsado ma fiican. Waxay ii adeegsadeen markii waxba la iga qaadi waayena waa sixir. Sixirkuna waa wax jira. Intaas wadaadada riyooyinka fasira iyo wadaadada qur-aanka sheega iyo wadaadada soo dhegaysta waxay ka sheekaynayaan waa sixir. Sixirkana wax walba baa lagu samayn karaa. Qofka markii waxba laga qaadi waayo, waxa keliya loo adeegsan karo waa sixir. Haddii anigu aan waalanayo ama aan waxa weeye dadka hortooda inta soo fadhiisto qaylinayo, afka abuur ka sii daynayo, Seattle Washington baan tegey, akhlaaq iyo edab baan kula noolaa. Baad weydiin kartaan Amiish iyo Bibi iyo dumaashiday Anise iyo dadkii aan meeshaa la joogay, Xiir iyo waad weydiin kartaan. Waa qaalahay akhlaaqdii iyo edabtaan kula noolaa. Waad weydiin kartaan Seattle Washington. Waxaad weydiin kartaan Columbus, Ohio markaan tegey. Haddaan waalanayo waxaan ku agwaalan lahaa King of Columbus, Ohio, boqorkii waxaan ku agwaalan lahaa Baafo ahaa ee Xalimo Barre Xayr Daacay dhashay ee aan gurigiisa kusoo degay. Dhowr iyo toban milyan gurigiisa lacaga ay saa u taalla iyo hubkiisii iyo biskooladihiisii. Sharciga Maraykanka qofku biskoolada uu sharciyeysan karaa, saas ay u yaallaan gurigiisa baan kusoo degay. Haddaan waalanayo waan ku agwaalan lahaa Red Sea gabadhi iska lahayd oo Cismaan Maxamuud, maqaayadda Red Sea agteedaan ku waalan lahaa ee Columbus, Ohio ku taallay. Ismaaciil kaambeenkiisa aan ku jiray baan ku agwaalan lahaa. Maraykanka markaan tegay, Minnesota oo meel ka saxmad badan aysan jirin oo ay joogaan waaweynkii oo dhan, dadkii tunka waaweynaa ee lacagta haystay ee xoogga waaweynaa ee belada ahaa ay joogeen baan ku agwaalan lahaa. Cabdullaahi Dheeraha Deni bartokoolka u qaabilsan ee xoogga weyn intuu leegayaa aragteen baan ku agwaalan lahaa. Cabdisalaan Cabdirasaaq, Cabdisalaan, Cabdisalaan Caato, ina Xaaji Xuseen, ina Cabdisamed Xaaji Xuseen agtiisaan ku agwaalan lahaa. Fahme Aadan baan ku agwaalan lahaa. Khadra Qaran iyo Deeq Darajo iyo Fatxi Fashion iyo Nimca Joker iyo waaweynkii oo dhan baan ku agwaalan lahaa haddaan waalanayo. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed leh oo Minnesota ay tahay meeshu oo Karmel baan gelayay saq dhexe, iyadoon cidina geli karin, saq dhexe baan gelayay oo booliska Maraykanka hortiisa lagu dilayo. Habeenkan showga dhiganaya, habeenka ku xigta laba nin oo Maraykan ah oo boolisaa la dilay. Dadkaas soo baxay habeenka iyadoo roob da'ayo oo showgayga Maraykan aan ku dhigtay Minnesota, waa daawateen, TikTok ku jiraaye, dadkaasaan ku agwaalan lahaa. Sababtoo ah Maraykanka waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta. Canada waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta oo aan la gadan karin. Laakiin dadka hadda aniga i helay meeshay joogaan waad ogtihiin, xaaladda ka jirtana waad ogtihiin. Qof kasta oo Yurub jooga xaalad waxaa haysata lagu iibsan karo sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Tallaagadiisa haddaa soo furtid, rooti iyo waxaa ku jira biyo cad. Aniguna fankan aan ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan lacag ugu jirin. Alyacni lacag waan ka sameeyaa, laakiin lacag aad ka heshid inaan ugu jirin. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhinac walba ka hogtay oo ka ba'day entertainment u samey baan ugu jirin. Comedian, fanaan, akhlaaq leh, edab leh, dadkaan ku dhicdhicin, isagoo laga dacwoonaya ayadaan arag, isagoo la haysto, geesaha la haysto, laleeyahay Omar baa saa noo galay, Omar baana dhibaateeyey ayadaan arag. Dadka qaarkood waad aragteen dhibaatooyinkay geysteen meel kastoo ay tageen, ummaddii joogtayba iyadoo qaylinaysa YouTube soo wada fadhiisatay. Laakiin aniga nin laga dacwoonayo oo laleeyahay waa wareey hogayo baay Omar baa saa noo galay, no. Weligay hal maalin baa laiga dacwooday. Halkaa maalin oo laiga dacwooday arrin uu Daahir Calasow ka soo shaqeeyey, gabar itiri Omar baa lacag iga dhacay, $50,000 iga dhacay. Halkaa maalin isagana Daahir Calasow meeshiisaan ugu tegayaa, maxkamadiisaan ugu tegayaa oo soo fadhiisanayna. Daahir Calasow waa kuu soo socdaa walaal, waa kuu imaanayaa, maxkamadaadaan imaanayaa, gabadhii inaad keentaan rabaa. Hal maalin baa weligay layga soo dacwooday, halkaa maalin baa layga soo dacwooday. Iyadana caddaynteedii Soomaali Maxamed baan hordhigayaa, aanan waxba ka qarinayn, sababtoo anigu Soomaali baanahay, Soomaali Maxamed baanahay.
Qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doona ha ahaadee waa la macaamilayaa. Cid aniga aan qool ugu jiro oo halkaa dacay igu haysa ma jirto. Qolna kuma xirni, xor baanahay, free man, nin free ah oo xor ah oo aan qol ku xirnayn, oon la dhahayn hebel cay, oo aan la dhahayn hub weeye fankaagu iyo hebel baa loo adeegsanaya aan la dhahayn baana. Nin raga oo aan baqayn oo aan cidna ka baqayn oo meel allaaliya meeshuu tago qof kasta oo Soomaaliya la goosgoosanaya, la kaftamaya, walaal la ah, ehel la ah, oo aanan dhinacna uga leexanayn baana. Soomaali, Soomaali dhalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaas oo bilyan buu diinta islaamka gaarsiiyey isagoo Quraysh ah oo qabiilkiisa sheegtay oo la og yahay inuu yahay nin Quraysh ah. Anigu nin reer mahadaanahay, Soomaali Maxamedna waana. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doona ha ahaadana halkaas uu ii saaran yahay. Qabiil Soomaaliyeed oo aanan u haysin ama aan deegaan Soomaali degto aanan u haysinna ma jirto. Somaliland baan u heesay, Galmudug baan u heesay, Puntland baan u heesay, Jubbaland baan u heesay. Cid aanan u heesin afka mayga oo aanan aqoon oo dhibaato iga martay intaan baranayay ma ahee, cid aanan u heesin oo aanan jeclayn oo Soomaali Maxameda ma jirto. Marka fankan cadaabta uu ku gelinayo waxaa ka mid ah qolaad u heesaysaa, saa lagu leeyahay qoladaa kale u neceb yahay, qoladii baa haddana iska soo dhisaysaa. Ilaan Soomaali baa qabiil ku dhisan kuna baysgaraysan, 4.5 na ku baysgaraysan. Iska soo gad baad leedahay, Habar Gidir baa maanta kugu kacsan, Habar Gidir baa iska soo gadaysaa, saa lagu leeyahay Raxanweyn buu neceb yahay, saa Raxanweyn baa iska soo gadaysaa. Naftaadii iyo noloshaadii waxay ku dhammaanaysaa adoo Soomaali Maxamed iska gadaya oo qabiil qabiil iskaga soo gadaya. Ninkii ugu horreeyey oo heesaha qabiilada markii la bilaabayay bilaabay baan ahay. Sababtaan u bilaabayna waxay ahayd waxaan ogaaday Soomaali tolkay ehelkay inay qabiil jecel yihiin. Anna waa la raaca mabda'oodii. Ninaan qabiilkiisa jeclayn ma jiro, ninaan ehelkiisa jeclayn ma jiro, nin aan meeshuu ka yimid iyo faraciisa iyo ehelkiisa iyo aan garanayn ma jiro. Waxba libaaxa ii soo dirin, libaax uma baahin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka codsanayaa inaydan wax giftiya ii soo dirin. I have money, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kasta oo aan walaalnahay oo aan ehelnahay oo halkan ku wada jiro, walaal lacag uma baahni. Haddaan lacag u baahnahay, reer Mahad baan leeyahay, lacag baan u baahnahay. Ehelka aan ka dhashay Soomaali Maxamed walaalahay waxaan ka ahayn ehelnimo iyo Soomaalinimo iyo tolnimo iyo ehelnimo waxaan ka ahayn oo aan idiin hayo ma jirto. Halkaa intaan soo fariistay Soomaaliya lacag siiya weligay ma iga maqasheen. Fanaaniinta Soomaaliyeed sandaqadaa laga soo jiidaa, Cabdi Tahliil sandaqad baa laga soo jiidaa isagoo curyaana Kooshin halkaa magaalo shilin siisay ma jirto. Intaasoo sanana Soomaaligu entertainment u sameynayay. Inta fanaan baaba'day oo hoogtay oo dhimatay ayagoo baaba'ay oo dulman waad ogtihiin, qaarkood hadda basementiyay ka dhex qaylinayaan, cid wax siisana ma jirto. Qaarkood dabkaa ka damay oo loo aruuriyaa, lacag loo aruuriyaa. Haddaad wax siinaysaan cid, waxaad siisaan Iidlayare siiya. Iidlayare xaaladiisa waad ogtihiin, inta la sixray oo halkaa dhakadaa buro laga soo saaray oo isbitaal la geeyey baa lacag lagu aruursaday dushiisee, asaga siiya. Soomaaliyey, runtu way xanuun badan tahay, laakiin aniga waxa la igu nacay oo aan la caatoobay oo aan la baaba'ay oo ishaa ii yeelay waa run. Runtana way xanuun badan tahay, markaa runta sheegtidna waa lagu dilayaa. Qof kasta baa cadow kugu noqonaya markaa runta sheegtid. Iidla Yare cid wax siinaysa ma leh, ciyaal rajaa buu korsadaa, cid ka warqabta ma leh, cid hadal haysa ma leh, cid soo hadal qaadaysa ma leh, cid dhahaysa war Iidla Yare xagee ka timid, war xagee ku nooshay. Asagoo weliba aan ogahay inuu idhibaateeyey, lacag loo soo diray darteed igu dhibaateeyey Nairobi markii la iga celinayey, because of baahi baa u geysay. Imuu dhibaateeyeen aniga, imuu dhibaateeyeen, baahi baa u geysay Iidla Yare markuu idhibaateynayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan idhibaateeyeen iina quureen dhibaato. Waa nin comediana oo funny ah oo ciyaal yar yara korsada. Ciyaalkiisa aad baan u jeclahay isagaba markuu ciyaalkiisa la qoslayo oo la xaraabaysanayo, waa nin comediana. Cid wax siisay Iidla Yare ma jirto, cid caawisayna ma jirto. Isbitaal buu ka dhex qaylinaya. Qofku markuu qayliyo oo hogayo ba'aya yidhaahdo, dad waxaa jira ku bulaala oo ku raaxaysta oo daawada oo jecel qofka inay daawadaan dhibaatadiisa oo ay waxaasay jecel yihiin oo junuudooda ku kacda iyo ruuxaantooda, oo waxay jecel yihiin qofka dhibaatadiisa iyo calaacalkiisay jecel yihiin. Anuu halkaan uma soo fariisanina calaacalo, uma soo fariisanina idhaahdo intaasoo kunoo qof hay daawato.
Uma soo fariisan views, uma soo fariisan inaan lacag dadka weydiisto. Waxaan usoo fariistay inaan u mahadceliyo ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday buurta dheer, ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday hoog iyo ba'a iyo dhibaatadii la ii geystay, inaan idhaahdo thank you. Lacag ii aruuriya uma soo fariisan, lacag baan u baahnahay uma soo fariisan, shiid baan ahay iga jaban tahay uma soo fariisan. Weligay iyo Allahay naftu ayadoo iga dhacayso oo aan gaajaysnahay noloshayda intaan halkaa soo fariistay lacag baan u baahnahay maan dhihin. Qof kasta oo abaal ii galayna si dadban baan ugu abaalguday, si dadban baan ugu abaalguday. Hadda ka hor baa gabar SJ la yidhaahdo oo halkan ku jirta oo boqorad ah oo aan karaamo iyo sharaf u hayo game iyo ciyaarta, ayadana xaflad baan waxaan ugu dhigay qolkayga oon u abaalguday. 5 million lagu dhuftay oo ummaddii Ilaahay oo dhan ay tiri SJA salaamullaahi calayk ay ku tiri. Qof kasta oo aniga intaa in la eg ii geystay oo abaal ah si dadban baan abaalkiisa ugu guday. Markhaati baadna ka wada tihiin, halkaasay ku wada jiraan everything. Noloshayda dadkaan u abaalguday oo aan abaalkooda u celiyey qaarkood lacag maan siin, waxaan ugu abaalguday dadnimadooda iyo shakhsiyadooda iyo libintooda inaan halkan ka sheego. Waxaa ka mid a nin la yidhahda kii jara Jaamac Kuukay oo Gaalkacyo jooga. Waxaan kusoo wada jabnay xero qaxooti iyo Kambaale iyo hoog iyo ba iyo meel phase one iyo phase two, waa bariis iyo baasto, qadada iyo quraacdii la raadiyo oo la wada gaajaysan yahay baan kusoo wada kornay. Roommate baan hayn. Heeska aan qaaday ina Jaamac Kuukay kii jare magacii jiray waxaan ku sheegayay libintiisa iyo dadnimadiisaan ku sheegayay. Waa qof dadnimo leh. Aniga qof dadnimo leh igama dhuunto, qof kalena iima dhuunto. Sac sac dhalay oo halkaa soo fadhiya oo la haystaa oo qol ku xiranna maahi, iimana dhuuman kara. Qof kastana waad ogtihiinoo waa laleeyahay qol buu ku xiran yahay. Qof kasta qol buu ku xiran yahay, waana laleeyahay. Taarkaaga dami haddii la yidhahdo wuu daminayaa, taarkaaga daarna haddii la yidhahdo wuu daarayaa. Aniga hadda King Mohas waa nin reer Mahada, Karti Kuwin waa reer Mahad, Sihaam hooyadeed baa reer Mahad oo gabar Cismaan Maxamuud. Dadka halkan ku jiro oo dhan oo Soomaaliyeed oo aan Soomaalinimada u wato oo Soomaalinimada halkaa igaga soo saaray, qof idhihi kara taarkaaga demi ma jiro. Dhakhaatiirtii baa idhihi weyday la ii geeyey ilaa markii dambe ay xoog ii adeegsadeen. Marka waad ogtihiin dadka aniga icaaya oo hadda icaayaya oo qolalka ay u furan yihiin oo qolalka soo furto icaaya, ma aha asaga waxa icaayaya ma aha. Intaas inaad fahantaan baa fiican. Dadka caaya qol bay ku wada xiran yihiin, torturing baana ku socda, xiniyaha saas loo wada hayaa, waa laga qaaqsiiyaa. Hebel soocay qaaq, hebelna ammaan qiiq, hebel wax ka sheeg quuq, hebel waxba ha ka sheegin qiiq. Waa intaa inaad fahantaan Allah idinku duwo. Laakiin ma la ogola xaqiiqda, ma la ogola runta, ma la ogola in qofka bini aadanka uu hadlo, ma la ogola. Yaa aniga laakiin i caburin karaa? Ilaahay baa i caburin karaa. Sababtaa waxaan ahay nin fuulay Soomaalinimo iyo faamilka uu ka dhashay. Intaasna Soomaali iguma dhibsan karto, sababtaa qof aan faamil lahayn ma jiro. Aniga faamiligaygu waa reer Mahad, Soomaalina waan ka dhashay, Soomaali weyn baan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud baan salaamayaa, Deni baan salaamayaa, Qoorqoor baan salaamayaa, Lafta Gareen baan salaamayaa, Axmed Madow baan salaamayaa, Muuse Biixi baan salaamayaa oo aan cidina u tegi karin oo salaami karin. Baan inta u tagaan waxaan leeyahay Hargeysaan u socdaa, inaan ku nastaan rabaa, maxaa iga rabtaa? Waana ku salaama. Qof kasta oo Soomaaliyana Soomaalinimaan kula soconaya, ehelnimaan kula soconaya, daacadnimaan kula soconaya, walaalnimaan kula soconaya, dhabarkana kama tooganayo. Aniga dhabarka waxaa iga toogtay ehelkay, faamiligayga iga toogtay. Halkaa dhabarkaa waxaa iga toogtay faamiligayga aan markaygii hore Soomaalinimo siistay. Soomaalinimo inta ka soo guuray faamilkaan siistay baa dhabarka iga toogtay. Marka waxaan idiin sheegayaa, war ha ka degin Soomaalinimo, ha ka degin. Haddaa ka degayso Soomaalinimona, dee faamiligaaga uga deg. Waxaad tidhahdaa ninkaasaan ahay. Haddaad dhimatid ayagaa ku duuganaya, haddaad noolaatidna ayagaa si sharaf leh ugu dhex noolaanaysaa. Walaalahayow, waad mahadsantihiin. Runtu way xanuun badan tahay. Anigu halkaan umaan soo fariisan inaad lacag siisaan. Haddaad lacag cid siinaysaan, caawa inta isku tagtaan Iidla Yare $50,000 inta u aruursaan siiya. Caawa inta isku tagtaan Cawaale Aadan, walaalkiin waa xanuunsan yahay, waa sixran yahay, intaad lacag iskugu aruursaan siiya. Faysal Xawaase inta Airland buu joogaa, inta lacag isku aruursaan, 3 sanuu shutdown yahay, siiya. Dadka basementyada ka soo gura entertainmentiga idiin ahaa. Anigu haddaan lacag u baahanahay, Soomaali weyney ma dhahayo Soomaali weynow lacag baan u baahanahay. Waa shaqaysanaya, shaqaan aadayaa, waa shaqo tegayaa. Aysan ahayn social mediahan ku shaqaysanaya, awal baa ku shaqaysan jiray.
Halkaa intaan soo fariisto, Canadaan joogaa, ma dhahayo lacag baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay anigu Soomaalinimo inaan idinkula noolaado, xorriyad buuxda, shakhsiyad laandheeraa oo aan cidina handadi karin, cidina u hanjabi karin, cidina baabi'in karin, sumcaddiisa iyo sharaftiisa aysan hoos u dhigi karin. Cid allaaliya ciddii igu dhaga hadasha aniga, cid allaaliya ciddii iga soo hadasha, cid allaaliya ciddii isoo cayda, fasax bay u tahay, sababtoo ah aniga imay caayin ayagu because of way dhibaataysan yihiin. Qof dhibaataysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan ka dabaqtamayn. Ciddii dhibaatada ii geysatay ee waaweynkii dhibaatada aniga ii geystay, waan ogahay meeshay ku jiraan, ay ku xaraysan yihiin. Ma dhahayo hebel baa aniga dhibaato ii geystay, dhibaatadaad ii geysatay ma kaaga sheekeeyaa, isha ma ka mirigsiiyaa? No, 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 I had enough.